Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneedma waxaa ka mid a TPLF oo fariin culus u dirtay dowladda dhexe Itoobiya, kuna hanjabtay inay qabsan doonaan galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Kooxda Al-Shabaab oo lala beegsaday duqeymo dhanka hawada, iyo weliba ciidamada cirka Maraykanka oo sheegay inay qabteen markab shidaal siday oo marayay meel u dhow xeebaha Venezuela. Aan ku bilowne, madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in Garowe lagu qaban doono madal looga hadlayo aayaha dowladnimada Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu ay qorsheynayso in magaalada Garowe ay ku martigeliso shir looga arrinsanaya arrimaha dowladiska Soomaaliya iyo xal u helidiisaba. Deni oo ka hadlaya Garowe ayaa sheegay in Garowe shir ay uga qaban doonaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed si ay u keenaan fikrado ka duwan kuwa siyaasiyiinta huwan danaha gaarka, si xal looga gaaro arrimaha dowladiska Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Ka dowlad Puntland ahaan, waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno sidii aan aqoon-yahanada khibradda gaarka u leh dowladiska in ay shir Garowe ugu qabsadaan." Madaxweynaha Puntland ayaa intaasi ku daray: "Siyaasiga waa laga yaabaa damac kale inuu huwan yahay, laakiin waxaan rabnaa caqliga inuu taliyo oo damaca iyo weliba caadifaddu aysan noqon wax dadka hogaamiya. Dowrkaas waxaa laga rabaa," ayuu yidhi, aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo culummada. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeymo lagu laayay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ka oo ka dhacay degmada Jilib. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgallo duqeymo ah oo saacadihiina dhaafay diyaarado dagaal ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe. Qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi lala beegsaday degmada Jilib oo ku taalla gobolkaasi Jubbada Dhexe. Wararka ayaa intaasi ku daraya in la duqeeyay goob ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan kooxdaasi Shabaab oo ku taalla degmada Jilib, iyadoo weli aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeyntaasi. Bayaankani ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu xusay in duqeymahaasi laga gaaray hadafkii laga lahaa, islamarkaana dhowaan la bixin doono faahfaahin dheeraad ah. Howlgalkan ayaa waxaa fuliyey saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ka taageera dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaana dowladda Maraykanka. Sidoo kale, saacadihiina gudbay diyaaradaha dagaalka ayaa iyaguna duqeymo ka fuliyey tuulada Jambaluula ee hoos tagda degmada Afgooye ee gobolkaasi Shabeellada Hoose, inkastoo dad rayid ah khasaare ay kasoo gaareen howlgalladaas. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, kooxda TPLF ayaa bayaan culus ka soo saartay shir muddooyinkii ugu dambeeyey ooga socday magaalada Maqalla ee caasimadda Tigrayga. Maqalla waxaa muddooyinkanba uu shir uga socday golaha dhexe ee ururkaasi TPLF, kuwaas oo ka shirayey aayaha gobolkooda iyo waxa ay ka yeelayaan xaaladda murugsan ee ka taagan gobolkaasi Tigrayga. Bayaan ay soo saareen kooxda TPLF ayay ku sheegeen in dhowr qodob la isku afgartay, haddana loo dhaqaaqayay hirgelintiisa. Waxa ay sheegeen kooxda TPLF in galbeedka gobolkaasi Tigrayga ay cudud ku soo ceshan doonaan si dadkooda barakacay dib loogu celiyo dhulkoodii laga soo barakiciyey. Waxaana ay sheegeen in la joogo xilligii shacabka laga qaadi lahaa reeriyada muddada saarneed, dibna loogu celin lahaa dhulkoodii ay kasoo barakaceen. Waxa ay ku eedeeyeen dowladda dhexe Itoobiya inaysan hirgelinin heshiiskii Pretoria, diyaarna aysan u ahayn inay hirgeliso heshiiskaasi. TPLF waxaa sidoo kale ay isla meel dhigeen qaabka ay uga gudbi karaan cunaqabateynta dhaqaale ee lagu soo rogay iyo siday ay ciidankooda u siin lahaayeen mushaaraadkoodii. Waxa ay ku eedeeyeen maamulka gobolkaasi Tigrayga inuu jiro musuq baahsan iyo in sidii aan la rabay aan loo xakamayn xoogaagii yaraa ee dhaqaalaha ahaa ee ay haysteen kooxdaasi. Waxayna ugu baaqeen shacabkooda inay u diyaargaroobaan difaaca dhulkooda, iyagoo sheegay in hadda ay geli doonaan halgan ka culus halgankii ay horey usoo galeen. Kooxda TPLF Waxa ay ku jiraan diyaargarow culus, iyagoo bilaabay inay diyaariyaan ciidamadooda. Xiisadda waqooyiga Itoobiya ayaa cirka ku laalan muddooyinkii ugu dambeeyey, dhinacyaduna waxa ay ku jireen diyaargarow xooggan iyo abaabul. Waxaana dowladda Itoobiya goor sii horreysay ay ku eedeeyeen kooxdaasi TPLF in ay gobolka ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah milatariga iyo xukuumadda dhexe Itoobiya, halka kooxda TPLF na ay ku adkeysanayso in dowladdu aysan weli hirgelin heshiiskii, intan ka badanna aysan dhowran doonin oo ay xoreysan doonaan gobolkooda galbeedka Tigrayga. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen markab shidaal oo marayay xeebaha Venezuela. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay ku qabteen markab shidaal oo marayay xeebaha dalkaasi Venezuela, taasoo muujinaysa inuu sii kordhayo ololaha cadaadiska Washington ee ka dhanka ah dowladda Nicolas Maduro. Waxay dheheen, waxaan hadda ku qabannay markab ku sugnaa xeebaha Venezuela, markab weyn oo aada u weyn, waa kii ugu weynaa ee abid la qabto dhab ahaantii, ayuu yiri Trump. Xeer ilaaliyaha guud waa Pam Bondi ayaa sii daayay muuqaal ku saabsan qabashada markabka, waxaana uu ku tilmaamay in markabkaasi uu siday saliid khayriin, islamarkaana loo isticmaali jiray in lagu soo raro saliidda cunaqabateyntu saaran tahay ee Venezuela iyo Iran. Venezuela ayaa si deg dega u cambaaraysay falkaasi, waxaana ay ku tilmaameen fal burcadbadeednimo oo ay geysteen Maraykanka. Dhankooda, dowladda Venezuela ayaa ku tilmaamtay fal burcadbadeednimo falkaasi ay ku kaceen Maraykanka. Xukuumadda Venezuela ayaa markiiba dhaleeceysay falka uu Maraykanka ku qabtay markabkaasi shidaal oo ku sugnaa xeebaha dalkooda, iyagoo ku tilmaamay fal burcadbadeednimo ah. Mar sii horreysay, madaxweyne Maduro ayaa sheegay in Venezuela aysan noqon doonin mid shidaalkeeda lagu gumaysto. Maamulka Trump ayaa ku eedeeyay Venezuela inay marin u noqotay daroogada kusoo qulqulaysa gudaha Maraykanka, sidaas daraaddeedna ay kor u qaadayaan dadaalada ay ku xanibayaan madaxweyne Maduro bilihii lasoo dhaafay. Ugu dambeyntiina, dowladaha Turkiga iyo Pakistan ayaa ku dhawaaqay iskaashi difaac oo ay yeelanayaan labadan dal. Dowladaha Bakistan iyo Turkiga ayaa ku dhawaaqay iskaashi cusub oo dhinaca difaaca iyo sidoo kale horumarinta warshadaha hubka si ay sare ugu qaadaan awooddooda dhinaca milatariga. Wafdi sare oo ka socday dowladda Turkiga, islamarkaana ay ku jiraan khuburo ku takhasusay diyaaradaha, injineerada hawada sare, tiknolojiyadda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronista, difaaca casriga, injineeriyadda baabuurta iyo qalabka warshadaha, ayaa booqday Islaamabad, caasimadda dalkaasi Bakistan. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay kala hadleen dowladda Bakistan sidii loo horumarin lahaa tiknolojiyadda iyo hubka casriga ah oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronista. Wasiirka ganacsiga Bakistan Jam Kamal Khan ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan Turkiga si uu qayb uga qaato horumarinta awoodda difaac ee dalkaasi Bakistan, waxaana xusay in labada dalba ay iska kaashanayaan difaaca hawada, horumarinta macdanta iyo warshadaha la wadaago ee hubka. Dalka Bakistan ayaa ka mid ah quwadaha caalamka ee leh hubka casriga ah ee nukliyeerka. Faaqidaadii duhurnimo oo idinkaga imaaneysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Isma qal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.